Markuu saasi dhahay, anin waxay i gashay diirtaada ka qabsee, ninkan hortaada u soco dheh. Diirtee damac iga gashay maadaama aan ku shaqaysto ani bajiyo, ma fahante? Bis adi ninkan wuxuu igu dhahay suuq ku sii sug, markaas adeeganay suuq ku sii sug, baabuurku wuu imaanayaa, ka qaada diirtaada. Hayaan dhahay, waan baxay, suuqiyaan ka soo adeegtay. Anoo suuqi aan ka soo adeegtay oo suuqi aan jooga aan wacay ku aabayaan dhahay, baabuurka waa daasanahay, hool igama ma ii qabsanee. Wuxuu igu yidhi, walaalay, waddadaa jaam ah, wuu imaana, wuxuu ku baagan yahay 7 saac oo soo galaa magaalka, oo igu dhahay. Marka aniga waxaan dhahay, haddii 7 sac uu soo galaya, 7 sacna suuq kuma sugi kari, hoolaa iga dhacatee, waan baxayaan dhahay. Markii diirta imaada, ninka oo taleefkiis isiyaan dhahay, oo baabuurleeg taleefkiis isiyaan dhahay, wuxuu igu dhahay taleefkiisi sug, waa fiirinaaye. Wuu fiirinaayo, ku maqnaa asoon maqanoo aan xaafadda imaado, meel maqaaxid anana joogo oon ka doontay lacag oo isoo waay. Wuxuu igu dhahay, abaayo, diirta magaalada way soo gashay, galeeyaan ku jirta, gabar walaasheed oo marka degan aa iska leh galeeyada aan usoo dhiibtay, lambarkeedna waa dansan yahay, maadaamana lambarkeeda oo dansan yahay, galeeyadaas waa iga dayacantahee, ii soo qaad gurigaa iiga iidaa kaa soo doonanayso, oo igu dhahay. Ma bixin ana markaas maqaayadan joogay, lacagtaa soo qaatay, haddana waa igu soo celiyay. Wuxuu dhahay, lacagan waxaan kuusoo tuuraa 2 doolar kuusoo tuuraa, mootada ku raac, dhaqso ku bax. Markaasaan waxaan dhahay, hadda ma bixi kariya, sug bal maqaaxan joogaaye. Diirta iyo galeedaba waxaan dhahay meesha oo hala dhigo warshada jalaatada, markaan jaanis hela anaan ka doonanaa mis qofaan u dirsanaa. Asina wuxuu igu dhahay, meesha jalaatada way xiran tahay, orod hadda doon, galeedaas iyo diirtaas way dayacan tahay, ninka baabuurkan waa dahsan yahay, qof dhaawacu qaada rabaa. Mootaa soo qabsada, waa soo baxay. Markaan soo baxay magaalka aan imaaday, boosteejada aan imaaday, oo wuxuu igu yiri, anaa wacay, waxaana meeshaan baabuur dhoobee ka imaada kama muuqatee aabe. Wuxuu igu dhahay, hortaada fiiri, baabuur gaduudan waa. Baabuurkiiaan aaday, galeedii iyo dirtiyaa lasoo saaray, ninka baabuurkaa soo saaray. Anoo soo baxay dhexdaa laygu qabsaday.
Alaabtii oo digirtii iyo galeydii maxaa laga dhex helay? Maxaa laga soo saaray?
Diirta wax ma laga helin.
Haye.
Galeedaa wax ku jiray.
Maxaa ku jira?
Qaraxaa ku jira oo wax yaryar ah.
Aa ku jireen.
Ay ku jireen, diirta wax kuma jirin.
Meeqa xab camal aa ku Aa ku jirta?
Saddex bay ahaayeen. Haa.
Adiga meeqa carruur aa leedahay?
Labo.
Yaxya maa u dhashay?
Yaxyaan u dhalay, markaan guursanayna ma ahaynin Shabaab.
Haye, Yaxya xaaladiisa maxay ahayd?
Markaan guursanayo Shabaab ma ahaynin. Waan is guursanay. Markaan deganeene, anoo muddo aan deganahay iga dhuuntay, lambarkiis woo dansada, 6 bilooduu maqnaa. Asoo 6 bilood maqan oo ii imaaday kadib wuu iska qarinayay, adoo hal sano anoo i qabo oo iska soo sheegay. Marka wuxuu u badnaan jiray asigana safar, 4 bilood 6 bilood oo iska soo maqnaan jiray, wuu imaana 20 beri, 15 beri oo iska joogi jiray, haddana wuu bixi jiray, maba ila joogi jirinba. Maxay eedee, marka maalintii oo marka laga soo qaxay aan guri aabihiisa imaaday, ani iyo wiilkeyga, asina wuu maqnaay, lambarkiisana wuu dansanaa. Guri aabihiisaa imaaday Xamar, aabihiisoo wuxuu ku dhahay, wuu soo hadlay, Faaduma ii soo dir, waxaan degsanaa Janaale, oo igu dhahay. Janaadii sidii aan ku degnay 2 biloodan soo jir Janaale. Haddana wuxuu asi safaruu ku maqnaa, wuu imaaday Janaaluu imaaday. Asoo Janaale imaado haddana baxay. Wuxuu dhahay, Faadumo, aabaheeyaa xanuunsan, aabaheeyaa xanuunsan, maadaamanu xanuunsan yahayna waxaan degaynaa Xamar, asaanka ag dhowaana ee ogoowa, igu dhahay. Xamartiiyaan sidii kusoo degay. Waxaan deganaa meel la dhaho Abagedo. Xamartii muddo 2 bilood anoo degan oo marka laysoo sheegay inuu dhintay, aan khadka ka arkay. Anoo badarkii aan kariyey subaxdii markuu baxay, wuxuu dhahay, badar iyo dhir noo kari, haddaba waa soo laabanaa. Wax kama soo wareeganin, wax yar kadib waxaa lay dhahay khadkoo yaalaa. Marka khadkii aan fiiriyana, bisoolo wuxuu saaran yahay xabadka. Maan ku ogeena ani inuu yahay Shabaabnimo, waa ku ogaa, laakiin safarloogu ahaa, lambarkiisana lama heli jirin.
Jimco ma ahayd maantaas?
Jimce ahayd, haa. Meeshan ka ogaaday inuu yahay ninkan, inuu howlgal u socdeen oo madax jibis uu yahay, meeshan ka ogaaday. Inta ka dambeysa ma ogeenin wixii hooshiis ay tahay.
Labada wiil asaa u dhashay, labada cunug?
Haa, caloosha ku dhaafay mid, midna asoo joogo dhintay.
Aabihiis muxuu ka shaqeeyaa?
Aabihiis waxba ma ka shaqeeyo, quraan saar le waa, dadku quraan saara.
Aabihiis quraan saar waa, guri joog waa, madaawaadkuu sameeyaa.
Daawad ku sameeya.
Aa.
Marka goormay u noqotay Janaale marka?
Janaal maba u laabaninba. Saan ugu soo tago Xamaraan soo degay, Xamaraan soo degay, asaaba geeridiisa waxaan ka arkay khadka. Janaal ma ku laabanin bas, Xamaraan ka soo baxay markaan imaaday.
Xasan Jibriil iyo intee ku barata marka adiga?
Xasan Jibriilkee?
Jibriil iyo Oda Jibriil iyo odayaasha maxkamadda la saari jiray intee ku barata?
Ma aqaan an Jibriil.
Adiga magacaaga Faado Mushaani maho?
Yaa?
Mushaani ad maho?
Faado.
Mushaani.
Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naaneesna ma qabi.
Naaneystaad maxaa waay?
Naanees ma qabi. Maya, Faaduma Caliyaa lay dhahaa ani. Naanees weligay ma yeelan.
Aabbaha muxuu qabtaa?
Aabahey faryaamo waa.
Faryaamiya?
Haa.
Aha, muxuu qabtaa oo kale?
Albaabo wuu sameeyaa, jiingadna wuu saaraa.
Quraan saar dadka ma saaraasna qur-aanka dadka?
Maya, quraan saar ninkan aabihiisa waa.
Aabbaha Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Sheekh Cali ma laho?
Haa.
Aabbaha?
Haa, Shacaliyaa la dhahaa. Anaa muddo aan joogo oo asaaga aan ka degoon dhalay, muddo aan joogo aan guursaday nin shicib ahoo oo ka shaqeeyo badlee ah. Ninkaasaan iswadnay, calafkiyaa iska dhammaaday, waa kala tagnay.
Wax ma isku dhalin?
Wax ma isku dhalin, waa kala tagnay. Saan u kala tagnay, ani nin kale maba shuuntiis maba gelinba, ilmahan iskaga shaqaysanaya.
Shaani intuu ka yimid magaca Shaani intuu ka yimaada marka?
Shaani?
Ah.
Shaani ma aqaani.
Mushaani.
Mushaani ma aqaani ani. Faaduma Calaa lay dhahaa, wax naaneesna ma lihi.
Galleyda marka meesha oo intee la keenay galleyda? Gawaarida soo qaaday?
Magaalo Marko.
Halkee laga soo dhiibay?
Baroobeeda laga soo dhiibi, laakiin meeshaana laga soo dhiibi ma dhihi.
Baabuurta keenta noocee waay?
Baawur guduudan waa.
May kalarka lama rabo, baabuurkan oo deenooyinka iyo waxaas miya?
Ma kala aqaan ana baabuurada.
Okay, adiga marka Shabaab aa ogaato uu ka tirsanaayo la dilay, Shabaabku meeqay biil ahaan kuusi jireen?
Markaas kadib marka oo asaaga aan qaaday, $70 ay soo tuuraya, mana ila soo hadleynin, ma ila soo hadli jireen.
Waxay ku siinaayeen?
70, mana ila soo hadleynin.
Kadibna?
Kadib waxaan guursaday nin oo Xuseen la dhaho oo shacab ah, aan ku guursaday magaalada Marko. Haddan Shabaab rabaa lahay, hadafkooda aan ku taagnaa lahaa, Shabaabka iga dhintay aan haddana sii guursan lahaa.
$70-ka goormay isdhintay?
Adi ma dhaween.
Aye.
Ma dhaween, mana ila soo hadleyninba.
Meeqa iska dhintay?
Ya?
Meeqaa lagaa dhimay?
7.
$7 aa lagaa dhima, maxaa sabab?
Ma aqaan, mana ila soo hadli jirin.